Cabdullaahi waa soo koros kubaddaasi marka waa dula marka Kobac marka waa dula, balse waa laga diiday kubadda. Jumay Suleymaan wuu iska saaray kubaddaasi marka.
Galabta waxaa dib loo ambaqaaday horyaalka heerka koowaad ee Beledweyne wejigiisii labaad, waxaana lagu bilaabay kooxaha kubadda cagta ee kale ah Daarusalaam iyo kooxda kubadda cagta ee Kobac. Qaybtii koowaad ee kulanka cayaartii weyneed ee u dhexeysay kooxaha kubadda cagta ee kale ah Daarusalaam iyo kooxda kubadda cagta ee Kobac ayaa waxay ku soo dhamaatay 2-0 oo ay ku horkacayeen kooxda kubadda cagta ee markaa Daarusalaam. Qaybtii labaad marka dib la iskugu soo laabtay, kooxda kubadda cagta ee Daarusalaam ayaa ina markaa gool kala dhalisay, waxaana markaa goolka u dhaliyay Saleebaan. Sidoo kale ciyaarta markii la isku soo laabtay kadib, kooxda kubadda cagta Kobac oo aad marayso in ciyaartii la soo qabsanayso ayaa waxay heshay laba gool oo degdeg ah, waxaana markaa ay kaga mahadcelinayaan Farxaan oo kubadda markaa goolasha u kala dhaliyey. Farxaan oo kubadda cajiibaheed ka dhaliyay markaa goolku waardiyaha ka ahaa Wedow. Daarusalaam way dadaaleen, kaarka roosaha ayayna qaateen, waxaana markaa kaarka roosaha ka qaatay ciyaaryahanka lambarka 9aad uga ciyaaraya Banjo oo tartankan isa xaqiijiyey saddex gool, halka Farxaan isna uu leeyahay markaa saddex gool. Saddex saddex gool ayay markaa tartankan leeyihiin. Waa labada noobe markaa tartankan ugu saameynta badan. Ugu dambeyntii ciyaartii u dhexeysa kooxaha kubadda cagta kale ah Kobac iyo kooxda kubadda cagta ee Daarusalaam ayaa waxay ku soo dhamaatay 3-2 ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee markaa Daarusalaam.
Waan ku dhawaa idaacadda Hiiraan Weyn. Waxaad la socoteen maanta duhurkii barnaamijka ciyaaraha markuu baxaya inaan ka hadlay inaan guuda saddexda dhibac aan xaqiijin doono hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaana halkan ka cad inaan saddexdii hortiina ku ballan qaaday maanta aan soo xaqiijiyey. Waxayna dareemaysaa taas awoodda ay leedahay Daarusalaam sanadkan. Cid u babaacdhigi karto ama soo hor istaagi karto liigan ma joogto. Naadiyaasha ii dhiman meeshay mareen waa ujeedaa, Dalxiisa xooggan, FC Kuwac meeshay martay, waddadaas ayaa diyaar inaan marsiin haddii Ilaah yidhaah.
Intaas markii laga soo tago, ciyaaryahanka lambarka 9aad Banjo, ninka ugu saameynta badan tartanka, ayaa roose ka qaatay. Macallin ahaan maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay iga dhigan tahay waa anshax ama qalad ka dhacay referee-ga ciyaarta hayay. Waxaan dareensannahay calanwadaha inuu qof kale uu u yeeray ama kabtankii kooxda hogaaminayay, deetana markaas uu kula degdegay noobahaygii uu siiyey calaamadda digniinta. Taasna racfaana ka furan, xafiiskooda ugu tegayna hadduu Ilaah yidhaah.
Intaas kadib taageerayaasha galabta kuwii taageeray, kuwa garoonka ku idaacadda cabaaq u dirsan.
Dhammaan waxaan baaq u dirayaa taageerayaasha Daarusalaam, mar kasta sidii noo garab taagan yihiin waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay tala saarta, ka sokoon annaga talana saarta. Waxaan rajaynayaa sanadkaa inaan champion noqon hadduu Ilaah yidhaah, insha Allah.
Berita galabti waxaa wada ballansan kooxaha kubadda cagta ee kale ah Iftin oo laga soo adkaaday iyo kooxda kubadda cagta ee Dayax oo ina laga soo adkaaday. Berita galabta ayaan arki doonaa markaa labadaad kooxood waxay soo bandhigaan.